Marka hadda Somaliland dagaal kow iyo Soomaaliya cilaamisa mis leedahay.
Hahey, haddaynu gallay. Nin baa wuxuu yidhi waa ku jiraaye naga saar. Haddaynu badagallay wixii hore butubajaa.
Ee calankan oo tawxiidka lagu qoray maanta meel hal dhigo nijaasadan yaa lagu lifaaqin.
Caano markab Dambe xuutigu wuxuu yidhi markab dambe Berbere kusoo xidhan maayo. Maxaad sheegaysaa? Taasuu inoo daawanayaa.
Wallaahi.
Baroorta ka dhacda Hargeysa iqabsaani.
Wallaahi jihaadaa bilaabanaya, waana dagaalka saddexaad adduunka meesha ka bilaabanaya waa Soomaaliya. Maqla aniga ma fahamta taariikhda ku jirta. Marka dee koleyta ani hal qolo ma dhahay, laakiin koleyta special Somaliland dadka degan kuwan kala haba la haystay, laakiin calanka Yuhuudda iskuma soo sawiraan, ma fahamtay?
Ahey.
Doorashaana loo taagan yahay Xasan Sheekh sida layskaga kaxayn lahaa. Dee Xasan Sheekh inuu wadaadada Muqdisho joogaan salaad subax oo la hor dhigta gaari dhan oo ciidan oo baabuur wadaadadii la qabto qasabka coday weligaa ma maqasho guryaha dadka loogu dhaco.
Qori baa laygu waday ya meel allaale xitaa meel laygu waday ma garanayn buu.
Oo isaga yiri macnaha casarkiina dhaqan kalaan leeyahay oo macnaha wuxuu yiri horta casarkiina ceen baan ahay, ceshihii ceen baan ahay, muxuu ahaa subaxdii ceen baan ahay. Ninka ummadda lasoo hor istaagay ninkaas in laga iska qabto waay maahane maanta macnaha inay dhahaan Somaliland war ictiraaf ilaah ku ictiraafay dadkaagiyaa haysataa waxaagiyaa haysataa.
Laa ilaaha illa Allah halkan ugu qoran.
Nin kufriga maxaaga maanta ummadda baabi'inaya walaalaha baabi'iyey Ummaddan Falastiin
Haddana wuxuu kusoo qoray socotay, Yuhuud ku raaxaysanaya. Waa mid halkan wax kusoo qorqoraya.
Niyo ceebtaaba nooga daran adduunka wax aan ka hadli karna male.
Inan iyo waxay tahay mooyaane, iyo Ma jirte, ma jirte.
Wallahi waxaasoo kaleana baabi'iyey.
Ya.
Alcadaalna waxaan leeyahay kolley nin yar wegyaa bidaar waa gasha cero waa ninka musqul xataa ma galo. Wuxuu life uu dhex taagnaa 24 hours since last night ma seexanin.
Daarood.
Macnaha qashin iyo qurun ummadda ka dhaadhicinaya jiilkan maaragta oo markii horeba beenta loo sheegay oo containerka lagu xiray. Niyo Soomaali waa isku hal. Dhaci dil in ku filan oo macnaha wayba haystaa mid kale haddana in loo soo xambaariyo waa khatar.
Exactly. Anaaba imika eege aniga warqadii gacanta ku haya, anaaba ictiraafaye wax allaale waxaan ku ictiraafa ma haya ila anigiibaa ah, hooyadaybaa ah, aabbahaybaa ah, awowgay ma hayo.
Ictiraafka wax marka keensa bal dadka wax ka aniga Leylaha ictiraaf u ogolaa Somaliland, laakiin maxaa ku ictiraafta?
Ma jirto. Ma jirto. Wallaahi baanan ahayn.
Ma saddex xabar saddex xabar oo isku cadaalad fulayn iskaba dhaaf, xataa Isaaqa kaleba iska daay.
Waa miyaan aniga Hargeysa laygu oran joogitaan bay kaaga baahan tahay? Miyaanay sharci ahayn?
Hadda dad dhan masiirkooda haddaad tiraa aniga u hadlaayo macnaha yuhuudaan keensana, yuhuudda ayaga naftigooda xataa adduunyada ma aqoonsan xooggii qajijece ku socda.
Waddan muslim oo aqoonsan kuma
Dee haddaad dagaal dhahaysina dagaal cilaamiseenna dee diyaar waay, ma fahantay? Oo haddaba Ciise waa taagan yahay.
Maxaa Ciisa Ciisiya Samaroon iminka israacaya soo dhegaysadee halkana halkana Hartiba iska soo raacaya.
Hadda israacayaan. Yes, israacay maanta ka hadlaya aniga social media aan ku jira maanta oo dhan, ma fahantay? Marka ummaddan is enough, 35 sano is enough. War ummaddan xataa Yuhuudda Libaan Calidaal wuxuu leeyahay anigoo ciidagalaha ceel baan ku fadhiyaa, ma fahantay? Inaa adduunku u iibgeeyaan rabaa.
Oh yeah.
Oo ma keligiisaa iskale?
Nin la odhan jiray Cabdishuruud ayaa buurta Tabca soo maad arag Tabca ee marka loo socdo dee Sanaag ayaa tashiikh way ka xuntaa gawdhade. Isagoo kasii dhacaya buu yidhi ilaahow riya ka dhig.
Wallaahi ummadda waa la zamaana la taagan yahay.
Yaa, Ilaahu ku naxariiso. Maxaa rag ka tegey markaas?
Suldaan Dubadow, aakhir zamaana maqli jira anigoo caruur ah, ma fahanta? Aakhir zamaanka runta hadday taagan tahay.
Ahay.
Soomaaliyo gaalo u kala ordaysa, amxaaro ii imaada, yuhuuda ii imaada, ictiraafa. Subxaan Allah, subxaan Allah, alla maxaa adduunyo usoo joogna wax Reexa marka ilaa markay dhacmigaaga raaga geel dhalaayo macnaha ayaga geel dhalaayo may arkin.
Deeriyahabaa. Deeriyahabaa Ma arkan dee reer magaal bay ahayn. Dad reer magaala bay ahaayeen. Dad reer magaala ayay ahaayeen.
War Ummadaas oo dalka oo Soomaaliya nalala muslimka oo xalaasha ah loo dhiibo, dadkan faradheerta ah oo muxuu ahaa meel ummadda ha ka fadhiisato, Ilaahay ha ka cabsadaan. Dadkan gabooyaha la dhaho, dadkan reexamarka la dhaho, dadkan jareerta la dhaho, waxaasoo dhan inay Soomaaliya dowladda ay ka noqoto waay.
Waar.
Ummaddan ha naga fadhiistaan, Cisaaqaan ordaayay iyo Hawiyahan ordaayay, Daaroodkan ha fadhiistaan.
Sax.
Waa fashil.
Way fashilmeen iyagu.
Waa fashil walaahi, saddexdaas qolo waa fashil, fashil waay. Ha iska fadhiistaan. Macnaha siyaasiyooyin xunay leeyihiin, shacibka dad xun ma aha, laakiin nimanka siyaasadda u hayaa xun. Waa niman tuuga ah, ehel ma yaqaanaan, arxan ma yaqaanaan. Waxaasoo kala ceeb waaya Soomaaliya, wallaahi bilaahi dhogortiyaa nagu dhigtay. Ummadiyaana daawanayso, calan yuhuuda lala cararaaya, laa ilaaha ila Allah la dhexgeliyey.
Bal ka war.
Arintee maxkamada haddii lagugu soo waay, adigaaba calankan laa ilaaha illaa shahaadka ku qoran iska dhig meel, marka mid kale soo samayso.
Ahey.
60kii baan la soo noqon, yaa ictiraafay before? Adduunyada dowladba ma laheene, qabiilaha loo kala deganaya, qabiil qabiilka afduubi kara ma jirto. Suldaan Dubad, runtaa fiicane.
Hay.
Soomaali dhulku waa ka wada dhexeeya, ilaa Etoobiya waa lais wada dhex degaya, Hawiyaa degan, Sheeqaalaa degan, cidaan deganeen male.
Waa run.
Marka ilaa ummadda Ilaaha looga cabsado, alla xishoodo. War Ilaaha loo noqdo. Salaamaya insha Allah.
Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr.
Ummadda kale u banaynaa insha Allah. Emotionaaban ahayba, waa xanaaqsana.
Maya, xanaaqin, xanaaqin Leylay, xanaaqin, innagaa ku leh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma fiican tahay abti?
Alxamdulilah abti.
Maxaa ma aqoonsigaad kasoo horjeedaa maanta?
Dee ma aqoonsi ba abti? Aqoonsi waxaan aqoonsi lama WhatsApp baa amba inaga WhatsApp baynu ku wada hadlaynaa.
Aqoonsiga maanta kasoo jeeda qaran waxaa tahay cadowga gudaha miyaa tahay mise ka dabadda?
Weligood lagu saari waayo wax sawaabo noqotay af Soomaaliga iyo maxaan kuu sameeya?
Labadaa kaa tahay waa inaad soo kala sheegtid. Horta abti waan idin salaamayaa. Dee waynu arkaynaa waxaa socda.
Abti ka hadal.
Hadda ka hore waxaynu niri mataqaana marar horena xusuusataan ma garanaye.
Hey.
Bilaha iyo waqtiyada soo socda wax walba wax ka siiyaa badan baa arki doontaan.
Nacam, tuba tukuilow.
Haa, waa dhadaysameeyada dhow, waa iyadii hadallada ayay koris baan moogtay, waa iyadii hadalladan ka maqli jiray. Marka waa dhadaysa horta mayadaa dhow. Idinku halkan dhow iyo waxaan hadda la sheegsheegaya waxbaa ka hadlaysaane. Ilaahay raxmaanka ahaa dee waxbuu qoray, qadar baa meel taala, laakiin taasi waa gooni, laakiin waxa kaloo soo socda ka daran. Waxa soo socda dhulkan oo dhan, Sanaagtan ilaa iyo bari ama Puntlandta kulli, waxa ka soo socda iyo waxa kasoo bixi doona ayaama dhow. Meeshana ayaan dhowd xitaa waa arkaysin qoladan Yuhuudda waxay samaynaysay in ay dhahayeen waxaan u raraynaa qoladii ay leynayeen, waxaan u raraynaa Soomaaliya u raraynaa.
Falastiin.